Weligay wasiir iyo agaasimo toona ma aanaanu arag. Alxamdulilah, de maanta haddii xanuunada iyo abaaraha dhacaya uu nala dareen noqday, uu noo yimi.
Caawa waa kuwaad joogtaa, waa dadkaad doorateen, xukuumaddii aad doorateen ee usoo jeedeen uun baanu nahay. Campaign caawa idinka dooni mayno, waxaanu idinka doonaynaa in xaaladdiina ogaano.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, qaybna ay ka ahaayeen maamulka wasaaradda ee gobolkani Togdheer, ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanada Harada Gubata Xil iyo Waraabeeye, iyagoona kulamo kala duwan la yeeshay maamulka deegaanka, odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka wafdiga wasiirka horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ay hogaaminayaan ayaa ujeedadiisu ahayd xoojinta kormeerka tooska ah ee xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada fogfog, si loo taabto loona qiimeeyo baahiyaha jira iyo heerka ay marayaan adeegyada caafimaad ee la siiyo bulshada. Kormeerkan ayaa si gaara diiradda loogu saarayay tayada adeegyada, helitaanka daawooyinka, shaqaalaha caafimaadka iyo habsami u socodka maamulka xarumaha.
Xilli adag baa la iskaga jiraa kolley, magaaladu xanuunada iyo xumadahaasuna waa jiraan. Dee xilli adagoo xilli abaareedana waa lagu jiraa. Magaaladu way biyalaadahay, xanaanadu si fiican ba u shaqaysaa, iskuulladu si wacan ba u shaqeeyaan.
Waana wasiirkii ugu horreeyey ee noo yimaado. Weligay wasiir iyo agaasimo toona ma aanaanu arag. Alxamdulilah, de maanta haddii xanuunada iyo abaaraha dhacaya uu nala dareen noqday, uu noo yimi wasiirkana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wasiir, si aad ogsoon tahay, Waraabeeye waa degmo weyn. Halkan ilaa iyo Burco xanaanun baa naga xigta, halkanna waxaa naga xigta Riyo Xidho. Xanaanadaydu aad bay u ballaadhan tahay. Baahiyo fara badan baanu qabna, hadday noqoto xaggii ambalaasta, ambalaas ma haysano. Sidoo kale waxaan u baahannahay lab naloo furo. Qalabka wuu yaalaa laakiin waa kooban yahay isaguna. Hooyooyinka iyagu nafaqo aada u badan ma haysta iyaguna. Sidoo kale hooyooyinka ama naga dhiig baxa ama dee complication kale nagu yimaado, haddii aan xaajiyad ku qaadno kale dhexda ayay nagaga sii dhiman karaan, oo qaar badan baaba nagaga dhintay. Marka aada waxaan ugu baahannahay ambalaas.
Dee xanaanadayadu maasha Allah 100% way shaqaysaa, waanay fiican tahay. Dumarku way naga markay umulaan way naga dhig bixi jireen, way gabadhu dee way dayac bay u dhiiban jirtay. Iminka waanu la soo cararnaa, xanaanadaasaanu keennaa, dee wixii naloo qaban karaya waa naloo qabtaa.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Togdheer, Doctor Cabdisamad Axmed Roble, ayaa dhankooda la hadlay bulshada deegaanka.
Xaaladda caafimaad iyo indhendhaynta kadib, waxaa kale oo laydiin siday dawadii insha Allahu wax ka tari lahayd ama lagula tacaali lahaa caafimaadka Ilahay baa bixiye, ayaa iyaduna qayb ka ahoo ay Burco warehouse-kii weynaaye Burco lasoo dhigay. Waa uga mahadnaqaynaa dawadaas iyo dareenka soo kiciyey bulshada iyo inay dhex yimaadaan. Mudane wasiir, Waraabeeye waa degmooyinkii ugu faca weyn leh ee gobolka Togdheer bay ka mid tahay. Runtii xanaanadan waa xanaanooyinka iyaguna sida fiican u shaqeeya.
Ujeeddadiisu waxaa weeyaan inaan u kuulgallo xaaladda aad ku nooshihiin, maadaama xilli abeereed lagu jiro, xaaladda caafimaad, xogogaal noqosho xaaladda caafimaada ee ay saamaysay abaartu. Waxaan ognahay in xumad ay jirto, si aanu xaaladiina ugu kuurgallo, u ogaano say u taallo ayuun baanu nimi oo dabadeedna wax ka qabanno insha Allah biidnillahi kariim. Wasaaradda caafimaadku waxay diyaar u tahay inay la shaqaysto Waraabeeye dhammaan deegaamada Somaliland oo dhan. Xanaanadiina waanu ka warhaynaa, dawadii waanu idiin sidnaa, wixii kale dhimanna insha Allah biidnillahi kariim xog baanu ku qaadanaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim in caafimaadkuna idiin shaqeeyo, intaa xumadana Ilaahay naga dulqaado.
Waxaan u malaynayaa intii imika aan maraynay gobollada bariga, magaaladii ugu cabashada yareyd baa tihiin. Laba midun weey: inaydan waxba u baahnayn iyo inaad dad xishoonaya tihiin. Laakiin waxaan ka soo qaadaynaa inaad xishoonaysiin. Wixii caafimaada insha Allah baahiyaha jira waan qaadanaynaa. Inantii team leaderka ahayd baahiyaha ka dhawaajisay, dhammaan arrimahaas waan xoojinaynaa insha Allah. Markaa safarka iyagan insha Allah wuxuu daaraa inaanu soo indhaindhayno, inaanu ogaano xaaladda dhabta ee ka jirta, maadaama cudurro badan ay socdaan, cudurkii xumaddu aad u socdo, meelo badanna uu soo rida carruur iyo dumar iyo dhallinyaraba. Taasun baan rabnay inaanu soo ogaano. Waaban yaabnay markii la yidhi halkan wasiir hore umu iman iyo agaasime. Xukuumaddan Wadajir waxqabad way ka duwan tahay, waa xukuumaddii shacabka weeyi. Xukuumadda runtii waxaa ka go'an meel kastoo dee ay Somaliland uu shacabkeenu joogo in la gaadho, adeega caafimaadka la gaadhsiiyo. Baahiyaha kaleed ka dhawaajisayna xagga biyahana insha Allah waan gudbinaynaa fariinta madaxweynaha, waan la wadaagi doonaa iyo wasiirka biyahaba.
Safarkan ay ku marayeen wasiirka horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud gobollada bariga ee dalka ayaa ah u kuurgelidda xaaladaha caafimaadka iyo ka jawaabidda baahiyaha muhiimka ah ee ka jira gobollada bariga. Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.